Libin gaaray.
Dadku dhaata dhaata, dantaa guud ku dhaata, dadka waansan waansan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo safar shaqo uga ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kadib martiqaad rasmi oo ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa safarkooda waxuu qaadan doonaa muddo 2 maalmooda, waxaana intay halkaasi joogaan kulamo gaargaara la qaadan doonaan madaxda kala duwan ee dalka Itoobiya iyo kuwo kaleba. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa safarkiisan ku wehelinaya wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, waxaana magaalada Addis Ababa kaga biiraya wafdi kaloo gogol xaadh u ah safarka madaxweynaha, kuwaasoo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta dibadda iyo iskaashiga caalamiga Ciise Kayd Maxamuud, gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Catoosh iyo ergeyga gaarka wadahadalada dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Ridwaan Salibaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.